Gabar saaxiib in lala noqdo ma fiicno, gabdhaha way isdhabar jibiyaan. Gabar dhan saaxiib male iyo ani wiil le saaxiib laa xitaa. Yacni maanta aniga aabahey aniga wuxuu u baahan yahay anoo maaragtay jaamacad laygu soo bixiyo oo intaas sano wax liisoo baraayay, ninkayga inaa weydiiyo ceeb ay igu tahay haddaa runta idiin sheego, sababtoo ah aa saaxiibtinimo usoo dhaweysatay, walaalnimo usoo dhaweysatay, horumarkaaga iyo meeshuu ka shaqeyn lahaa maaragtay dhabar jibinuu kugu sameynaa. Inta ugu badan gabdho badan guur la-aan waxaa dhigay taas waaye. Gabdho badan oo maaragtay niman usoo haasaabo tageen sidaas lagu xiro oo maaragtay ilaa hadda guursaninaa jiro. Dumarkii raggii waxay idinku liidayaan dumar waaye, idinkii dumar ahaana waa sii liidaysiin oo maaragtay kiinii maaragtay dhutinayay haa fikra.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kaab TV Podcast oo ah barnaamij had isbuuciiba hal mar daawataan. Waxaa maanta marti inoo ah Hindi Cabdi Nuur Xasan oo ah madaxa waaxda ururka samafalka dhalinyarada gobolka Banaadir. Ugu horeyn soo dhawow Hinda, Kaab TV Podcast kusoo dhawow.
Magacaygu waa Hinda Cabdinuur, waa ku dhowahay TV-ga Kaab TV, waa mahadsantahay.
Hindo aad u mudan tahay. Waa tuma Hinde? Wax yar dadka laga yaabo inuu wejigaada ku cusub yahay inay arkaan rabaan inay wax yar Hinde ka ogaadaan.
Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Hinda Cabdinuur, waxaan ku dhashtay magaalada Muqdisho, waxaa kusoo barbaaray gobolka Hiiraan, haddana waxaa ku noolahay gobolka Banaadir. Waa mahadsantahay.
Dhalinyaro badana kasoo baxaan jaamacadaha inta badan oo u badan wiilal iyo gabdho. Percentage-ka barashada aad u sareeya jaamacadaha, haddana waxaa jirta shaqo la'aan baahsan. Marka gabdhaha jaamacadaha kasoo baxeen, sidee ay u saameysay shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta dalka?
Run ahaantii markii la dhaho shaqo la'aan, horta dhalinyarada dhan ay wada haysataa, rag iyo dumarba. Haddana maaragtay percentage-ka dumarka saaid u badan oo shaqo la'aanta guriga la joogaan. Markaa aragtidoo kale maaragtay jaamacadda wiilka iyo gabadha markay soo qalin jibiyaan, labada qof oo walaalaha, maaragtay wiilka isla markii shaqada helo. Waxaa loo fiirin karaa qodobo badan ay leeyihiin. Maaragtay gabdhaha inta badan maaragtay caqabado badan ay la kulmaan dhanka shaqada markay noqoto. Waxaa laga yaabaa gabadhaniti inay kaalinta koowaad kusoo baxday waxbarashada, maaragtay wiilkaniti, wiilkii gabadha markay isla socdaan ay shaqada ay aadsadaan ama shaqo ay raadsadaan, waxaa inta badan la siiyaa maaragtay wiilka, ayadoo gabadha maaragtay maanta aqoon, karti iyo wax walba ay dheer tahay wiilka. Run ahaantii waxyaalaha saaid inoogu soo bateen, dumarka Soomaaliyeedna way mudan yihiin maaragtay shaqooyin wax walban inay qaban karaan aan aaminsanahay.
Aad iyo aad. Hinda, gabdhaha iyo wiilasha shaqada inay lagama yaaba gabdhuhu inta badan inaysan wiilasha xirfado ku kaalmeysanayaan, oo wiil kasoo baxay jaamacad oo kale bajaaj kaxeynayo, wiil jaamacad kasoo baxay uu yahay dawaarle ama sharqaale, ee gabdhihii aysan ku dhiiranaynin laftirkooda inay shaqooyinka yaryar qabtaan.
Aad iyo aad waa laga yaabaa. Horta skills la'aanta rag iyo dumarba wada haysataa. Waxaa aaminsanahay haddii ay maaragtay skillska ay si fiican u baran lahaayeen, xitaa women skillska, inay shaqo la'aan aysan dhici lahayn. Laakiin badanaa anaga haddaa Soomaali nahay xirfadaha nagu yar. Ninka ragga eh bajaaj wuu wadi karaa, sax waaye, xarqaanluu noqon karaa, dumar way noqon kartaa, dumar badan oo xarqaanle eh waxaa soo jirta. Marka gabadha markay noqonayso waxay u baahan tahay garab, ay u baahan tahay qof oo hal abuurka ay keensatay ku saaciido ama maaragtay wax siiyo oo maaragtay loo bilaabo oo fan ahaan ay u baahan tahay. Badanaana dumarka sidaas ma helaan. Haddii ay gabadhan heli lahayd qof garab qabta ama saacido oo maaragtay dhiirigeliyo oo dhaho maaragtay dumar hataa waa socon kartaa, wax waa sameyn kartaa, carar, inay meeshuu ragga gaaro meel ka sareysa inay gaari lahayd waa aaminsanahay. Laakiin badanaa garab la'aan aa ku dhacda dumarka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Gabdhaha wax barteen ee jaamacadaha, sidee ay shaqooyinka inay waayeen ee guryaha joogaan, maxaa sababa?
Gabadha markay wax barato ay guriga joogto, dadka qaar maaragtay ninka ragga eh maadaama mas'uuliyad weyn ay saaran tahay, hadduu reer samaysto xitaa mas'uuliyad ay ka saaran tahay familkiisa, in maaragtay qaraabo kiil ahaan lagu siiyo shaqada waa laga yaabaa oo la dhaho gabadhan dumar waaye, ayadaa mas'uul laga noqonaa, maaragtay guriga ha iska joogto. Gabadha markay guriga joogto waxaa laga yaabaa maaragtay caqabado badan inay qabsadaan. Kasoo qaado kale dhanka shacabka hadday noqoto, family ahaan hadday noqoto, gabadh in lagu push gareeyo oo la dhaho wax waa baratay, yacni haddana ma shaqeynaysid, gurigaa joogtaa, ma iska guursatid. Xitaa gabadhi ay ku fikirto inay guursato qof aan u qalmin oo kale maaragtay inay la aqal gashaa laga yaabaa.
Oo midaasiti ma aragtay qofkan maadaama niyad aysan u haynin ee guurkan ma aragtay ay ku gashay family ay pressure soo saarayaan, waxaa laga yaabaa burbur qoys inuu meesha ka dhashto. Waa waxyaalaha ugu badan oo ma aragtay xitaa hadda u saleyni karo. Marka gabadha markay wax barato in chance la siiyaa fiican. Dadka qaar markay gabadha wax barato ee guriga joogto, isla markii waxay dhahaan xitaa hadday shaqeyso waxaa la dhahaa guurso. Horta gabadha markay wax barato, jaamacadda ay ka qalin jabiso, waxaa ku xigto inay shaqaysato oo aqoontii ay soo baratay inay istijaabiso, inay wax qaban karto marka hore. Taasaa muhiim eh. Badanaana ma aragtay ma dhacdo oo horey ka guursataa. Waxaa laga yaabaa haddana waa aragtay Soomaaliya 90% burburka qoyska saaid uu soo batay. Qadar Ilaah waaye, laakiin waxyaalaha goos gareeyay ani waxaa dhihi karaa dadka inta ugu badan gabadha inay u gasho shaqo ma helow sida guurso, qof aan u qalmin ama ma aragtay meesha meel aynan rabin, nafsadeeda aysan ku qanacsanin ee sidaas u gasho.
Gabdhaha laftooda lagama yaabaa in bulshada ay leeyihiin ay dhagaheeda ku dhacaan gabdha bulshada oo dhahayaan jaamacad gabar ama waxbarasho gabadha jika ka dambeyso?
Aad iyo aad. Horta inta badan waa la dhahaa dadkeena waaweyn horta inta ugu badan gabadha markii hore waxbarasho ma loo diri jirin. Wiilkii gabadha isla dhashtay waxaa laga yaabaa in wiilkii loo diro waxbarasho, gabadha la dhaho jikada gal. Dhaqan horuu ahaa, laakiin hadda wuu sii suulooyaa. Waxaa laga yaabaa wiilkii iyo gabadha isla dhashtay ee ma aragtay gabadha la dhahaayo waxbarashada markaa loo diro, gabadha inay kaalmaha koowaad kasoo muuqato, aqoon ahaan ay ka dhisan tahay, wiilkii ay ka aqoon badan tahay. Haddana familkii guriga markay imaado, gabadha canjeerada ay u dubayso, cuntada ay u karinayso, dharka ay u dhaqayso walaalkeed, asagana banooni iyo waxaas inuu iska aadaa laga yaabaa. Aqoon ahaan markii loo fiiriyo, ayadoo maanta jikada ku jirto oo cunto sameynaysayna kaalmaha koowaad kasoo muuqanaya. Marka Ilaahay ayaa awooddaas na siiyey haddaan dumar nahay, inaa ka faa'iidaysanana way fiican tahay.
Dhaqankaas marka oo ah guriga kasoo bilaabanaya, sidee looga hortagi karaa ama bulshada looga wacyigelin karaa?
Walaahi horta hadda sidii hore mala ahan. Markii hore gabar inay xil qabato ama wax ay barato, iska daa horta inay wax baratee, xitaa markay wax soo barato inay xil qabato ama ma aragtay ay shaqeyso xitaa ma loo ogolaan jirin. Laakiin hadda dhaqankaas kiskis uu soo suulay, alxamdulilah. Ma aragtay bulshadani way ku baraarugtay in gabadha wax walba ay sameyni karto, wax diinteeda ka reebtay mooye wuxuu ragga qabtay inay qaban kartaa aaminsanahay. Ma aragtay dhaqankaasna hadda wuu suulay, gabdhihii waxay baranooyin, alxamdulilah. Ma aragtay way shaqeeyaan. Waxaana rajeynaa ma aragtay in meelo sare ay kasoo muuqdaan dumarka Soomaaliya.